Niyow, adiga arkaya xaaladeenu waxay maraysaa hayaa iyo ka baxay. Maxamedow, ma waxay kula tahay maanta inaad aragto? Su-aasheedu waxa weeye, sadaqadii maanta ciidanka qaranka loo qaaraamayay iyo tii kore ee kabaha ayna soo martay ceebta ahayd ee Daahir Calasow, maanta ciidankii qaranka weeye waxaa sidaa loo baaba'sanaya. Ilaadeerow, waxa intaa kuu dheer oon kuu raacinaya su-aashayda. Horta ta koowaad waxa weeye, horena waan kuu weydiiye, ma xaq baa maanta in yaayo loo guraa oo maanta inta miis la goglo la yidhahdo ku soo riday oo loo dawarsadaa? Kow. Su-aashayda labaad, waxaad ka waraysaa, Maxamedow, inaan ahay ninka qura ee garaadada la hadla ee ay ku aamineen uun daacadnimadayda iyo inaan xaqa ka hadlo dartood ay igu aamineen. Maxaabiistii bay tusaan, xalay baa u dambaysa waan la hadlayay maxaabiistii, waan la socdaa, fariimay soo faraan, waxay yidhahdeen: "Mee qaranka iyagii? Haddaanu ciidanka qaranka hayno nala jeclaa, intaas oo boqol oo nin baa nahay, waana la dhayayaa. Raggaanu 8da bilood xabadda la dhacaynay baana dhayaya, haddana wayna biilinayaan, xaqna uguma lihiin. 8 bilood baa dadkan xabadi ku socoto, ilihii dhaqaalahoo dhan baanu naafaynay. Hadday xabad yari soo dhacdana annaga horta dadka horreeya ay goosanaysaa waa annaga. Waar qarankii iyo askartii miyay garan waayeen inayna badbaadiyaanoo nimankana ciidankoodii ka xidhnaa loo keeno, annagana aan nala diro, aan la iskaaga dhaafsado? Mee haddii qaranna jecel yahay, maxaa naloogu daawanaya inaanu godkan ku jirno?" Marka inaad markaad labadaba isku taagto, halkana la leeyahay qaran baa wax loo gurayaa, yaanyo iyo basal iyo baradho loo ururinayo, xaggan kalena aad arkayso dadkii jeelasha ku jiray lagu daawanayo, inaadeeroo xaggeen loo socdaa? Ciidanka qaranka miyaa la jecelaya mise waa lagu dawarsanaya? Maxamed, waa kaaga baxay.
War horta waxa baan horta Allah alle Allah u naxariisto Abwaan Gaariyo wuxuu ahaa dee horta abwaanku waa gohaano, waxaad moodaaba in loo sii sheegay maanta halkay taagantay. Wallaahi waxaad moodaa loo sii sheegay sheegay bay maraysa diidayeen.
Muud yargal kaas awooduu ka baxay, mee telefoon baa usoo galay. Waan muud yargal ay.
Uu galay. Marka waxaad moodaa wata ilays lagu daydayayo horta. Allaha ku sharfee dee reerka waad u halgantay, runtaad sheegtay, Ilaahay ku cadaabi maayo. Horta deeyo waxaad dee xaqa ka hadlaysaa.
Allah ybarik fiik.
Marka iyagana dulmigii lagu samaynayey ee dee ninka dulmiga samaynaya reerkeenna maaha ee waa cadow la dulmigu samaynaya. Marka dee cadow baad ku qabanaysa. Marka halkaasi waa kaa. Nimanka kale waxaan leenahay ee aad la hadashay horta niman wanaagsan oo dhaqan yaqaan oo waxaan isleeyahay hadday maanta xukumi lahayd waddan la ictiraafi lahaa baa loo ee dowladdii baabay naga hakradeen oo dee waanay ballaadhine guumaysi ku istaageen suuqooda inay ballaadhiyaan bay.
Ay.
Nimanka xidhanna waxaan leeyahay, waar halkiina xadhigga meeshan aad tabaysaan ee aad ka tirsanaydeen, xadhigga garaadada aad joogtaan baa idiin dhaababa. Ee laydin dhayayo, laydin waqwaqaqaninayo, wax laydin siinayo. Waar halkaasaaba dhaantay, haddii laydin soo dayn lahaa waaba baktii layde.
Oo ma waxaad leedahay halkaa jaadka, wallaahi haddaad ragto anaa kamarada anaa ka eega jaadka loo qaadayo, furaashaday ku jiifaan, waniyo dadka aad ogtahay dhibta intaa leegan u geysanay dhibaa siday dadkaa u soo dhaweeyeen. Ma waxaad leedahay haddii xataa la soo daayo gaajaba Hargeysa ugu baktii lahayd mar haddii ciidankii qaranka loo dawarayo?
Dee waa adiga arka, waa bakti ilaayeenba. Marka waxaan leenahay, waar halkiina iska joogo, halaydin shashafeeyo, waaba nasateene. Iyagana ajar baa u socdee, niman dhaqanka yaqaano gobo nasabo geeri iyo nolol garanaya baa la joogtaane, halkiinaa ku wardiya ayaan leenahay.
Laakiin Muuse waa xadhig maran iminka dhakhtarka Jabuuti iyo uu ku jiraayo waa liitaa. Haddii uu ninkaasi caafimaado, qaybta xanuunka iyo qaybta cuqdada iyo qaybta xasuuqaa shaqaysa. Haddii uu xabad ka soo rido og oo xabaddaasi ay qabsato nimankaa garaadada ah, ballan bay ku qaadeen iyaguna ilaa Burco inay soconayaan. Marka 400 miyaan xabadda aan hoos loogu dhigi karin oo aan dadkan cadhada deela? Ninku markuu cadhooday xaaskiisii iyo carruurtiisii lagu soo doontay xiniyihiisii wuu dagaalamaya, waxba habayn maaye. Miyaanad odhan karin hadhow way ilaawi doonaan gobonimado, iyaguna way waxay marin karaan way marinayaan?
Horta mid baan odhanayaa, soo xanuunsan maaye Muuse. Dembi kale la sii dooni mayna, waxaan leenahay Ilaahay uga raaxeeyo.
Iminka dadkaa ku jira ee 240-kaa lafti ka qaadaya, waar Muuse inuu ina dhaafo waa ninkaa malaayiinka qof qabee, iyo inuu joogo. Joogista hayna dhaafo yee soo qora, ama haa soo qora hayna dhaafo. Joogistana maya soo qora. Bal hadda dadkaasaynu eegaynaa, afti ka qaadayna. Inuu joogo maya soo qora, inuu ina dhaafana haa soo qora. Haadii baa bilaabantay. Eeg hadda, eeg dadka yes iyo haa. Eeg, eeg laba, eeg saa ninkaa loo necebiyey. Gaari sideeda waa ku dhacdo. Waa kaa baleeg, waa kaa cid maya soo qortaan ilaa hadda. Mid baa noo soo qoray, ilmaheega qarmi weyne. Mid kale imika soo qoray. Eeg, waa wada haa meeshi. Ilaahow, ilaahowna dhaafi ni habeenka caawaa mu go'a wade, waayo waxbaa hagaagi laaba, ummaddu way neersan lahayd hadduu cabale wataa wada haa soo la soo qoray.
Haa, marka waxaan leenahay Ilaah uga raaxeeyo dembi kale sida Ilaah uga raaxee baan leenahay. Taasaaba ducaa, taasaa ducaa.
Eeg meeshii waalatay wadahaa, eeg, ilaah waa ku dhaartay. Mid reer Somaliland soo qoray maya ha joogo, howna ha joogo, hooyadaa hunayeedii hoose. Yaa waxaa kaa yeelaya? Dadku waxay qorayaan, eeg, wadahaa bay qoreen dadka waniyow kale. Halkii laga codayn, Maxamed, halkee la taabtaa? Ii tilmaan halkii niyow oohinta iyo lasoo dhigi jiray. Ii sheeg, doqon baan ila waxa ma aqaaneen, ma soo galo daynta badan.
Niyow, ma waxaa la tegaya talo xagga profileka miyaa laga gelayaa so?
Niyow, meel baa laga tegi jiray mooy, Yaasiinkii baa garanayay. Meel baa la tagaa oo niyow ma garanayo iyo inaanu iyo furnaynba ma garanayo. Niyow, malaa meel baa laga furaa mooyi. Oohintiyo taa waan dhigi lahaa moogte, ma garanayo. Oohintiyo qosolkaa soo dhigaa. Eeg, weli waxaa la wadaa, eeg, haadii baa la wadaa, ha dhintaa la wadaa. Oo niyow ninkaa maxaa la dhacay? Alla inaan maxaa la karahay xabaalaha ilma kuwii Somaliland u ooyin jiray mee? Bal soo qabsada dheh. Ilma Somaliland may soo qabsadaan kuwii jaawareersana.
Haa, waa kuwa.
Muusaha habaarka Ilaahay qabee ummadda xasuuqay bay ilaa hadda qaar u ooyaan. Waa bal xagga sare soo qabsada, xagga sare. Oo bal inantanaa soo qabta, Hudo Xuseen maxay ahayd?
Haa, Hudo Xuseen soo qabo.
Huuna soo dhawow.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
See tahay walaal?
Heer waa fiicanay. Ma qoladan ilaa intaa tahay mise Soomaalida kala tahay?
Soomaalida kale.
Soomaalida kala tahay. Dee naga deg haddaa Soomaalida. Allah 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 Allah, waa kaloo kaftamaya. Soomaalida kale waaba ku nuursadaabe, waa indhaha nuurkooda. Soo dhawow walaalo, soo dhawow, sharaf iyo karaama ayaad naga mudan tahay. Sideed u aragtaa programkan aanu ka sheekeynayno? Ciidankii qaranka ee Somaliland baa maanta go' weyn loo dhigay oo markaasaa uu ku ridaay baa ka dhacday Hargeysa. Ilaa hadda haabay dadkii qorayaan, eeg, ha dhinto. Subxaan Allah. Ya, weli wuu socdaa, weli Maxamed wuu socdaa doorashadii, waa tahaada la qorayeen. Kanimalaa uu dhimanaya, waa tifaafishay maanta. Hudaay, sideed waad u aragtaa wixii ka dhacay Sool? Waad ogeyd dulmigii ka dhacay. Haddada nafteedu halkay wax marayso kolley malaha Soomaalida dee ma kala maqnin. Maanta in ciidankii qaranka loo dawaro Hargeysa gudaheeda, inta qol wey meel suuqa dhexdiisa qol yar laga sameeyo, ku ridaay ay ka dhacdo, walaal, maxay say kula muuqataa?
Wallaahi waxaan u arkaa walaal macaan xaq soo ifay, xaqana in muxuu ahaaye to Ilaahay raali ka ahayn waan wada ognaa, dad islaamaan nahay. Qofku markuu nabsi galaa nabsiga guntihiisa unbuu ka arkaa, ma garata walaal? Marka nabsi baa soo degdegay. Dadkan walaalaheena oo waqooyi wada joogo, annaga haddaan reer koonfur nahay, isku sii baa wax loo siiyaa dowladda Soomaaliya hadday tahay, maadaama isku sii wax loo siiyo waxbana ka siin jirin, haddana dhib iyo xasuuq loo sii geystay. Marka nafsigii baa soo baxay, ma garanaysaa walaal?
Macnihii waxaad u jeedaa lacagta ay labada madaxtooye isu diraan ee ay kala guddoomaan labada madaxtooyo, dadkan waxba lagama siin jirin, iyaguba xaqa ku lahaa.
Waxba lagama siin jirin dee, dadkaani gacanta ugu jireen. Muxuu ahaaye waqooyina waxaa wax laga weydiin jiray dadkan qeybta dhexe dega.
Marka sidaas darteed dad hore loogu seexday, Ilaahay waa muxuu ahaa xaquu qaybiyaa biniaadankiisa, asaa abuuray, asaana u cadaalad falo, ma fahante?
Markaa dulmigii baa qarxay baad leedahay.
Dulmigaa saqiiradii la laynayay, cunug yaroo hadda ka hor 6 jir inay aheedaan u maleynaa, hilibkeeda derbiga ku masaxmay. Xaqeedii ummadaasaa la weydiinaya waxay galabsata maaha.
Waxaad ka warantaa markabkii ay shacabka Soomaalidii saarnaayeen ee Yeman ka soo qaxay ee masaakiinta ahaa ee Waran Cadda intuu isa soo taagay dekeda Berbere yidhi reer koonfureed kuma soo degi karaan, laakiin dadka Yemantu ha soo degaan, ee hooyadii Soomaaliyeed carruurta haysatay ka dulooyeysay, war biyo una siiya, war walaalayaal. Arrintaas ka waran.
Wallaahi arrintaasna aada arrin u xanuun badan ay ahayd. Dadkan hadda caalamka joogo aad waxaan ku yidhi dadka say usoo dhaweeyaan aa aragtay, dadka qurbaha joogo way dareemi kartaa. Marka gaalkii meeluu kaaga asxaan falayo, qofkii walaalkaa kula ahay, kugu abtirsanayay, walaalka kula ahay, hadduu ku yidhaha koonfur aa ka timid, koonfur mayada ajnabiya waa wadan Soomaaliyeed, dad walaalaa degan, wiil iyo abtiyaa laisku yahay. Maanta haddii si loo fiiriyo koonfurta dadka degan waa Hawiye. Hawiye Isaaqna waa isdhalaan sida badan, oo waxaan ku yiri waa wiil iyo abti, ma fahante? Marka
Marka Hawiye laga reebo, Soomaali badan baa degan koonfurta Soomaaliya oo aan geyin. Maalintii dhaweyd waad arkaysay Laascaanood, iyadana waa tii Muuse Biixi uu dad ka raray, oo weliba dadkaasoo reerba iyo Bakool ahaa ilaa dadka Jareer Weyn la yidhaahdo oo masaakiina Digil iyo Midhifle, iyadoon loo sii sheegin habeen madow laga qaaday magaaladii, taasoo la leeyahay nimanka cidda Dhulbahanta leynaysaa waaba idinka weeyaan. Waana arrinkii waa kii been noqdo, waa dilmadii waa tii sii socotay, waa taa maanta Dhulbahanta ka gadooday. Marka ma kuu muuqataa cuqubooyin badan oo shacabka koonfurta laga galay inay meeshan ka qaraxday?
Haa, meeshaasay masiibada ka bilaabatay. Qofka marka meesha laga maago inuu ogaadaa fiican. Maanta ani haddaan nabsi galo, meesha layga maago waan ogahay. Beerka qofka meesha u dhimanayo waa ogyahay, meesha boogta ku leeyahay waa ogyahay. Marka dad badan oo shacaba oo waxaa la rabay inay soo baxaan, ay dhahaan annaga nafsi intaasaa noogu filnaado, intaas ka badan inuusan noo imaan. Laakiin haddii shacabkii wax luxayaan, ay shacabkii wax sii kicinayaan maanta, wallaahi annaga haddaan reer Muqdisho nahay ama reer Xamar nahay.
Idinku reer Muqdisho markaa tihiin, idinku reer Muqdisho markaa tihiin, marka ay dadyooga aniga aan ka soo jeeday Isaaq la yidhaahdo oo kale matalan idin yimaadaan, sideed ula dhaqantaan? Baasaboorka ma $60 oo cashuuraad ugu dhejisaan? Waddanka ay degan yihiin miyaad calankooda xataa miyaa hor sidee ula dhaqantaan dadkaas? Ma idinka ayaa dadkan cadaawadan yaa ma idinkaa soo baray oo dadka soo xanuujiya?
Maya, wallaahi, wallaahi maya. Annaga horta marka qofka uu ka yimaado dhankan waqooyi, qoodhanaan dhahnaa annaga haddaan reer Xamarnaa. Qurbaha unbaa qabiilka ku kala fafahna moogiye, warabul kacba waxaan dhihi jirnay qowdhan. Mideeda kale, qofka markuu gobolada ka yimaado waa qof musaafar ah oo magaalada noogu yimaado, ayagoo xataa qaar dadka aflagaadeynaya, cambuulaa cuntiin, saana cuntiin, kana cuntiin. Annaga waxaas shaqadeena maaha. Reer Xamar intaa ka aragtana waa aragta, waana arki doontaa oo koley cusumaad badanaa lagu fidin doonaa, macalin Jaamaco, ma fahantay?
Aad baad umahadsantay.
Marka
Aad iyo aad baad walaal mahadsantahay. Waan ogay anigu walaalo waan tagaa, waan ogahay dadnimo, sharaf, karaamo, qof kor ku eegaya male. Waxa weeyaan wallaahi sida lagu soo dhaweynayo, Ilaahay baan ku dhaartee, lama heli karo, lama heli karo. Shacabka Soomaalidu waa dahab. Iminka Puntlandta ay aniga reer Turkey ku gariireen, iimaanka Ilaahay ka saaray, ay ku leeyihiin Garoowe waxaan qabsanayna. Garoowe haddaad ka degto Garoowe, uqsum billaahi sida shacabkaasi uu noo soo dhaweeyo iyo sida dadka ay u soo dhaweeyaan Soomaalidu waa dad gob. Markabka iminka aad sheegayso, markii Berbere loo diiday shacabkaa Soomaalida ee baktigu xalaal ahaa in laga dejiyo oo Yemantii laga dejiyey, ciddii qaabishay halkaa ka dejisay si aanba bixisay reer Puntland bahay, waa dad sharaf leh. Dadkii Digil iyo Midhifle iyo dadkii reer Beled, reer Bay iyo Bakool iyo halkaa Jareerweyne wixii lagu sameeyey, dadkii aanba bixiyey ee sii waday ee sii gelbiyey reer Puntland bay ahayd. Soomaalidu waa dad sharaf leh, cisi leh, karaamo leh. Walaal, farxad ku noolow. Ugu dambayn maxaad fari lahayd, maxaad odhan lahayd nacaybkan ha lagu bedelo?
Waxaan dhihi lahaa aniga, qofku markuu qof islaan yahay, islaamnimada waa dadka muxuu ahaay, waa midda lagu walaaloobay, laa ilaaha illa Allah Maxamed rasuulullah sala allahu alayhi wasalam. Taas dadka ha wada deeqdo.
Shacabkana waxaan leeyahay Ilaahay ha u laabtaan, dhiig islaamiya banaysan. Qofkii afka ka taageeray, qofka gacanta ka tuuray, qofka qalbiga ka taageeray, intaba waa isku dembi. Askariga maanta jiida taagan iyo qofka qalbiga ka jecel in dad walaalahooda la laayo waa isku dembi, aakhiro isku meelay soo istaagayaan. Marka shacabkana waxaa la rabaa inays isku mowqif noqon. Xukuumadda way qaldami kartaa, wax walbay sameyn kartaa, laakiin nothing ma dhici karto inuu shacabka qaldamo. Maanta haddaan dowladda ay Muqdisho joogto ee qaldanto ee dad xasuuqdo, waa qasab qof inuu soo baxaa dad shacabka kamida. Ha kala jabaan hadday rabaan shacabka, laakiin waa qasab inay dad soo baxaan. Hadda nina hadda kahor lagu gubay Muqdisho, waa ogay tan laga dhigay, ma fahanti?
Waayahay.
Marka
Ugu dambayn walaalo, su-aal. Halkan dadkii qaar ba waxay ii soo qorayaan markay ku arkeen anigoo nin Isaaqa in haddana Soomaali jacayl iga muuqdo, shaashada kugu soo dhaweeyey, sharaf iyo karaamo inaad iga mudantahay caddaynaya. Waxay leeyihiin halkan shaashada iga soo caayaan. Maxaad oran lahayd walaal dadka juhaalada ah ee weli ay ku qufulan tahay inuu shacabka koonfurtu yahay ee cadowgooda keliya ay aaminsan yihiin ee cuqdada kusoo koray Hargeysa 32-kaa sano? Maxaad oran lahayd? Sidee adigoo jecel in Allah idin soo hadeeyana kusoo dari doona?
Waxaan leeyahay horta Ilaahay idin soo hadeeyo, xaqan Allah idin tuso, towfiiqdan Allah idin waafajiyo. Qofkan walaalkiina oo muxuu ah maanta Ilaahay xaqa tusay oo indhaha idin ah ku dabafeelo. Qofka walaalkaa oo muxuu ah xaqa laba mar qofkaaga u hiilaya lagu yiri, markuu gardaran yahana u hiili, marka laga gardaran yahay u hiili. Marka ninkan wuu idin hiilinaya Macalin Jaamac, ummadda Soomaaliyeed oo dhinac idiga tusayaa. Marka ummadiina dhinac ka raaca, laa ilaaha illaa dadka walaaleysay. Qofka haddaa rabto xukuumad iyo ku diid, laakiin qofka ha u dilin si gaalnimo ah, ha u nicin si gaalnimo ah, ha u macnaa gaalkaaga yaaba xaq lagaa siiyo lagu yiri xaq darisnimo kugu leeyahay. Macaadala qof kugu dhiiga kugu macnaha luuqada magaca muslim kula sheeganaya. Marka naceebka intaas la eg yaa la muujin. Dadka waa laysdilaa, waa laysxifaaleeyaa, naceebka intaas la eg layskuma qaado. Wiil iyo abtiina waa la wadayahay. Marka intaasaan uga baxayaa macalin, waana ku salaamayaa, waana kula socdaa. Follow backana ii soo celi, waana ku salaamaya, waana kusoo dhaweynaynaa reer Muqdishona.
Allah ku sharfo walaal. Muqdisho casuumad badan baa ii taala, Muqdisho iyo Puntland iyo Khaatumo, saddexdaa casuumadood baa ii yaalla. Xoogaa duruufahan ii saamaxaynana baxee, macafiisayaashiiba xataa la yidhi waa laguu soo diraya. Allaha sharfo walaalaha Soomaalida qiimaha badan ee wada qiimeynaya iyo jecel iyo taageera. Jazaakum Allah khayran jasaa. Walaal, aan magacaaga si fiican u eegto, sug Huda. Aan eega magacaaga, waa kaa Huda Xuseen. Baaraka Allah fiik. Marar badan baan kusoo qaban doonaa. Jazaakum Allah khayran jasaa. Mahadsanid.
Ayo walaal macaan.
Aywa. Allahu akbar. Warniyo waa idin salaamayaa, waa insha Allah tabaaraka Allah. Aad iyo aad yaa walaalo, sii deg adigu, Allah ku sharfo. Waayahay, ayaay, halkan waxaa ii saaran in adeerka.